Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuul lah sal slam: kalimataani, laba weedhood, khafiifataani, fudud, cala lisaani, carabka u fudud, haqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka aakhariya xisaabta marka la gaadho, xabiibataani, la jecel yahay, maxbuubataan ila araxmaan, Allaha raxmaana xaggiisana la jecel yahay. Waxaa weeye kelimataankaas subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayh. Saddex calaamuu nabigu iskugu daray. Waa laba weedhood oo carabka u fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin, waqti dheer iyo adayg midna kuma jiree, waa khafiifatan cala lisaan. Xagga thawaabkooda iyo qiimahooda iyo fadligoodana aakhare marka miisaanka la saaro, sayi-aad badan bay la kacayaan, miisaankii bay dhulka geynayaan. Xagga jacaylka Rabbi uu jecel yahay, xabiibataani ay maxbuubatan ila araxmaan. Haddii Alla uu jecel yahay kelimataankan, faacilkiiba waa la jecel yahay. Haddaad maqasho falka Ilaahay baa jecel, falkaasi faacilkiisina Rabbi waa jecel yahay. Falkaa Ilaahay wuu neceb yahay haddaad maqashona, faacilkiisi buu Rabbi neceb yahay. Lianno xubu lficli waxaa ka laasimaya xubu lfaacili, saasay iskugu xidhan yihiin. Kelimataani, laba weedhoodoo, khafiifataani, u fudud, cala lisaani, carabka dushiisa, haqiilataani, culus, filmiisaani, xisaabta, xabiibataani, la jecel, ila araxmaani. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan wey, Ilaahay baa ceebka saliina, oo waxa lagu sheegay ee walad iyo waalid loo tiiriyey ama haweeney loo tiiriyey ama Rabbi ay faqri iyo ku sheegeen iyo xumaan iyo daal iyo cajzi ay ku sheegeen gaaladu iyo Yuhuuddu, Ilaah waa ka hufan yahay. Makhluuqaadka edabta daran ee basarka xun waxay Rabbi u tiiriyeen, Ilaahay waa ka hufan yahay. Subxaana Allah, naqaa'is iyo cuyuub oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Wa bixamdihi, maca xamdihi, asagoo weliba abaal iyo mahad leh la mahadiyo. Subxaana Allahi alcadiim, Allaha weyn baa ceebe ka hufan. Muttafaqun caleyh. Labadaa kelima yararka ah ayuu nabigu inoo tilmaamayaa in la badiyo oo Ilaahay lagu xuso, maxaa yeelay carabkana waa u fudud yihiin, miisaankana waa cusleeyaan, miisaanka xasanaadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, ninka la yimaadana waa jeclaanaya. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: lian aquula, inaan idhahdon ku wardiyo, subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, walxamdu lilah, mahad Allay u ahaatay, walaa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudun Ilaahay ka ahayn ma jiro, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, wax kastana ka weyn dhan walba, daati iyo sife iyo kamaal iyo gobonnimo, ayaa axabu ilaya, anagu aan ka jeclahay, mima talacat calayhi shams, qoraxdu waxay u soo baxdo, waxay qorax u soo baxday adduunkan yaalla, inta inaan idhaahdoon ku wardiyo ayaan ka jeclahay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalam. Rawahu Muslim. Macnaheedu waa maxay? Haddee intaasaa xagga aakharo iyo iimaankaada iyo diinkaada ka wanaagsan wixii adduunyo yaalla. Axabu ilaya, xaggayga la jecel aan ka jeclayn baa laga wadaa, mima talacat calayhi shamsu oo min umuuri dunya, waxay qoraxu u soo baxdo oo adduunyada dul yaalla, intaasaa nabigu ka jeclahay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Shantaa weedhood mise waa afar weedhood? Afartaa weedhood. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaal: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ruuxii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Alle xaq lagu caabudon Ilaahay ka ahayn ma jiro, xaalo uu keligii yahay, dhan walba keligii uu ka yahay, laa shariika lahu, wax la wadaaga uusan jirin rabbinimada, ilaahanimada, alasmaa alxusna wa sifaat alkamaal, Rabbi wax la wadaaga uusan jirin, lahu waxa u ahaaday almulku, boqortooyin lahaansho, walahu alxamdu, mahadoo dhan baa u ahaatay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay waa awoodaa. Fii yowmin, maalin gudaheed, mi'ata mara, 100 jeer ruuxii towxiidkaa la yimaada, kaanat lahu mi'ada boqolkaasi waxay u noqonaysaa cadlu cashri riqaabin, 10 qoorood wax u dhigmoo, 10 qoorood oo xoreeyey ajirkood bay helaya. Kaanat lahu cadla cashri riqaab, jamcu raqaba, 10 qoorodood Ilahay darta u xoray, 10 addoonad xoraysay ajirkoodii baa lagu qoraya. Cidquna hadde waa min fadaa'il acmaal. Wa kutibat lahu, waxaa loo qorahayaa addoonkii la yimid, mi'atu xasana, 100 ajirna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tiri oo laga baabi'in, canhu can idaakiri, mi'atu sayi'atin, 100 xumaanna dembina waa laga tiraya. Intaa waxaa dheer, saddexdaa ajir ee qiimaha badan, 10 qoradoo xoraysay ajirkooda waa laguu qori, 100 xasanoo madax bannaanna waa laguu qori, 100 dembina waa lagaa tidhi. Maxaa hadhay? Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa xirzan, ammaan bay u noqon, xirsi xidh bay u noqon.
Min ashaytaani, shaydaan iyo dhibkiisa, yowmahu dalika, maalinka aad 100-ka jeer tidhi laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Ilaa aroortii baa tidhi soo maaha, ilaa galab laga gaadho. Masaaguna cinda alcarab duhur laga bilaabo ilaa habeenkii niska hore wey. Masaagu intaasaa la yidhaahda. Walam ya'ti, lama yimaado, axadun aadame biafdala wax ka fadli badan mima jaa wuxuu la yimid addoonku, mima jaa bihi addoonku wuxuu la yimid oo dikriga ah, ilaa rajulun axad mooyeen camila la yimid akara minhu, ee akara mima jaa minhu, wixii aad la timid wax ka badan. Aduu 100 baad tidhi, ninkii 200 yidhi baa kaa khayr badan, ninkii 300 yidhi baa kaa khayr badan, 500, 1000 ninkii geeye. Laakiin dikriga asagaa dikri ka fadli badan oo aadamuu la imanaya ma jiro weeye, allaahuma in lagaa badsho mooye. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: man qaala subxaana Allahi wa bixamdih, ruuxa yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi, ilaahay baa ka hufan ceeb oo dhan, asagoonu ku dheehannahay mahadna ay la socoto. Axad ceeb ka hufan baa jira, laakiin aan xamdi iyo wax lagu ammaano ama lagu mahadsha aan lahayn. Wa bixamdihi, ilaahay waa ceeb waa ka hufan yahay, wanaagoo dhanna waa ku dhan yaha laga wadaa. Marka aad subxaan Allahi wa bixamdihi leedahay, ceebna waa ka hufan yahay oo alla xumaan male, waa ceeb ka saliim, wanaagoo dhanna waa ku dhan yahay. Fii yowmin mi'ata maratin, 100 jeer ruuxii yidhaahda, xutat canhu, xutad waxaa laga hoobin khataayaahu, xutad waxaa la hoobinayaa khataayaahu, jamcu khati'atin, dembiyaashiisa baa la hoobinayaa. Wain kaana dunuubta haban ahaato xagga badnida iyo cadadka tirada mila zabadi albaxri, badda biyaheedoo kale ama abuurkeedoo kale. Abuurka waxaa loo sheegaya baddoon baa laga wadaa. Zabadku asalkiisu xumbadaa la yidhaahdaa. Muttafaqun calayhi. Daad xoorta waxaa u taqaanaanba. Marka baddaba ha la ekaado weeye, dembiguusii waa la dhaafayaa. Dunuubtaa la sheegahayana dunuubtii sakayrtahayd baa loo jeedaa. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay tooba khaasay u baahan tahay. Dikrigaa nabigu inoo sheego hore towxiidka ah, sidaa uu nabigu inoo sheegay weeye xaaladdu. Waaqac marka la yimaadana waa la tijaabiyey, waa mujarab. Qolyahan hadda daaweeye cilaajiya, ilaahay baa daawahaya dadka xanuunsanee isha iyo sixirada iyo jinka qaba, ducadaa duco oga culus ma ay jirto. Mar walbood badiso caafimaadkadaa kordhaya. Soo nabigu ma dhihin wakaan lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik? Qolyaha zuhaadda ana waxayba sheegeen markay ducadan ka hadlayeen fadligeeda iyo mujarabaadka iyo wanaaggeeda, aadamahu markuu shaydaanku ku dheehmo oo shaydaanku ugu lifaaqmo, aadamuhu waa dhacaa, waa suuxa. Ruux waa artina waa ka duulaya, suuxay, jinku uu tuuraye, dhibku u dhigayo, sarci baa ku imanaya. Jinka iyo ibliiska isku daya nin ducadan badiyay inuu taabtana, asagaa suuxo maansaa qabanaysa. Jinkii oo rafanaya shaydaankii markay arkaan saaxiibadii maxaa ku dhacay, insi sumaysan baa taabtay yidhaahdaan bay dheheen. Insiga sumaysanee taabtay waayo, innagu ruuxa galgalay maxaynu dhahnaa? Jin baa maray, soo ma dhahno? Ayaguna waxay odhanhayaan insi baa maray. Insiga marayna waayo waa insigii ducadan badiyey. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhaahdaa aadamaha xanuunsanee xanuunaha qaba, nafsiyaadka, sixirka, isha, jinka, wax ooga khayr badan ma jiro alistikfaar watawxiid. Alistikfaar watawxiid, istikfaartood badiso iyo towxiidkood badiso. Maxaa yeelay istikfaartu dembigaadii bay baabi'inaysaa. Shaydaankuna wuxuu kaalmaystay adiga uu kugu dilo ee gabalkaa mid ah waa dunuubtaada. Dunuubtu markay meesha ka baxanay yaraadaan, difaacadaa xoogaysanaya, towxiidkuna alluu kugu xidhahaya. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, baabkaasaad gelaysaa markaa towxiidka badiso. Marka sidaasay towxiidku istikfaartu isu dhammaystirayaan. Towxiidka badiya, haddaysan adkaardoon iyo ajirdoon idinka ahayn, daawaa ku jirtee isku daaweeya. Muttafaqun calayh.